Somaliland is a very rich country in resource. Regarding the trade and investment between Israel and Somaliland, the sky is the limit.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay rajaynayso in dhowaan ay la gaarto heshiis ganacsi oo ay la gasho Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee aqoonsada maamulka Somaliland. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters isagoo ku sugan magaalada Dubay ayuu madaxweynuhu ku sheegay in weli aysan jirin heshiis rasmi ah oo dhaqaale, balse ay filayaan in la saxiixo heshiis iskaashi. Weli ma jirto ganacsi ama maalgelin ka imaanaya Israa'iil, balse waxaan rajaynaynaa in 100% ay nagu maalgelin doonaan, islamarkaana ganacsi ay ka bilaabi doonaan deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay hodan ku tahay kheyraadka dabiiciga sida macdanta, shidaalka, gaaska, kalluumaysiga, beeraha iyo tamarta. Sidoo kale waxa uu sheegay in lagu casuumay Israa'iil, islamarkaana uu dhowaan uu booqan doono, halkaasina go'aamo rasmi ah lagu gaari doono. Madaxweyne Ciro ayaa rajo ka muujiyey in dalal badan oo caalamka ah sida Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ay mustaqbalka aqoonsan doonaan Somaliland, sida isagu hadalka u dhigay. Go'aanka Israa'iil ayaa waxaa si adag ugu horyimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa cambaariyey Shiinaha, Turkiga, Masar iyo Midowda Afrika iyo waddamo badan oo ay saaxiib la tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxay weli wada shaqayn ay la leedahay Imaaraadka Carabta, iyadoo shirkadda DP World ay maalgashi weyn ay ku samaysay dekedda Berbera.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.